Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Somalilan uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Waxaana warkan u diyaara oo idinla socodsiinaya anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa tacsi u diray shacbiga Somalilan, saraadiinta, boqorada, garaadada, ugaasyada, cuqaasha, eheladii, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Xaaji Daahir Cilmi Ducaale oo ka mid ahaa waxgaradkii doorka weyn ku lahaa horumarka ay Somalilan gaadhay oo ku geeriyooday magaalada Boorama, isla laguna aasay magaaladaasi. Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Somalilan ayaa sheegtay inaanay waxba ka jirin heshiis maalgashi oo wasaaraddaasi ay u gudbisay golaha wakiilada. Barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Maroodijeex uu ka kooban yahay, kaasoo lagaga hadlayo arrimaha nabadgelyada iyo ilaalinta deegaanka. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadayada warka ugu doorka roon leh. Iminka iyo haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa tacsi u diray shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan, salaadiinta, ugaasyada, garaadada, boqorada, cuqaasha, qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Xaaji Daahir Cilmi Ducaale oo ka mid ahaa waxgaradkii kaalinta weyn ku lahaa horumarka Somalilan ay gaadhay oo ku geeriyooday magaalada Boorama, isla magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdalna aas qaran loogu sameeyey. Axmed Saki Daahir Xasan ayaa noo haya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somalilan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu taasi u dirayaa guud ahaanba shacabka Somalilan, isagoo ka taasidaynaya geeridii ku timi Allaha u naxariistee Xaaji Daahir Cilmi Ducaale oo ahaa tiir ka mid ah tiirarka uu qarankani ku faari jiray, oo maanta ay taariikhdu tahay bisha 8aad 30keeda sanadka 2015-ka ku geeriyooday magaalada Boorama. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku tilmaamay oday dalka iyo qarankaba ku dhex lahaa taariikh iyo magac, kana mid ahaa odayaashii u horreeyey ee u guntaday sidii qaranka Somalilan dhidibada loogu taagi lahaa, isagoo ka soo shaqeeyey, ayuu idhi madaxweynaha Somalilan, shirarkii taariikhiga ahaa ee Somalilan ku muujisay gooniisutaageeda, nabadayntii iyo dibudhiskii dalka. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu tacsi taasi lamida u dirayaa ugaasyada, boqorada, sulaadiinta, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somalilan ee uu ka baxay marxuumku. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka alla uga baryayaa inuu naxariistii Janatulfardowse ka waraabiyo qaranka Somalilan, ugaasyada, boqorada, salaadiinta, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somalilan ee uu ka baxayna uu samiriyay iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasaaradda Ganacsiga ee Maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa sheegtay inaanay waxba ka jirin heshiis maalgashi oo wasaaraddaasi ay horgeysay golaha wakiilada Somalilan. Muuse Warsame Guuleed ayaa warkaa inoo haya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah Doctor Muuse Qaasim Cumar oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshe xukuumaddu ku doonayso in ay haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ka karayso shirkadaha shidaalka keena, balse hawshaasi weli socoto oo aan la dhammaystirin. Waxaanu tilmaamay inaan la garanayn go'aanka golaha wakiiladu ku laaleen heshiiskaasi.
Waxaa la isla soo qaaday in la kireeyo heshiiskiina waanu wadnay, waana baarlamanka way noo yeedheen, waanuu sheegnay inaanu sidaa haamihii processka shariikadihii awalba ku shaqaysan jiray ee ay haamuhu u kiraysnaan jireen in aanu ka kiraynaynaanu u sheegnay, oo ayna weydiiyeen miyay dhammaatay, oo maya, waa in process oo way socota. Weli wax agreementa oo aanu u gudbin oo aanu gaadhnina ma jiro. Marka aanu finalize garaynana agreementka dee waa la qaybin doonaa, wuu soo bixi doonaa.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah Bashiir Cabdi Xariir oo ka hadlaya war murtiyeed ku saabsan arrimaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Caalamiga waa wasaaradda ugu xil saaran qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maamulka guud ee haamaha keydka shidaalka Berbera. Waxay geli kartaa heshiisyo ganacsi iyo kuwo maalgashi oo ay la geli karto shirkado ajnabi ah iyo kuwo muwaadiniin ah, saw inoo bannaynayo xeerka iyo sharciga iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo kaga wakiila xukuumadda Somaliland. Arrintaana waxaa u baneeyey dastuurka Somaliland baa u baneeyey. Ma jira heshiis ku saabsan haamaha keydka shidaalka oo aan u gudbinay haddaan wasaaradda ganacsiga nahay xukuumadda Somaliland. Madaxweynuhu ilaa iyo hadda ma jiro heshiis haamaha keydka shidaalka Berbera ah oo u gudbiyey golaha wakiilada. Saa darteed la garan maayo waxa ay laaleen golaha wakiilada Somaliland. Xaqa uma laha inay laalaan ama ay ka hadlaan ama ay ka doodaan ama ay yidhahdaan qaraar baanu ka soo saaraynaa heshiis aanay u soo gudbin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku shaqaynaya warar kuteen ah oo ay suuqa ka urursadeen. Tallaabadan ay maanta qaadeen waa mid khilaafsan shuruucda dalka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadan waxaa ka dambeeya qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda, kumana habboona in horumarinta mashaariicda qaranka la isku hortaago oo lagu caqabadeeyo dana siyaasadeed oo xilligooda uu gaaban yahay. Xukuumadda Somaliland waxaa ka go'an inay dadaal walba u gasho sidii bulshadan loo horumarin lahaa.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Sheekh Saleebaan Siciid, waxaanuu yidhi:
Haamaha kaydka shidaalka dee bolisigooda iyo line ministerkooda iyo siyaasadda ay xukuumaddu ka leedahay xukuumadday u taallaa oo uga wakiil yahay wasiirka ganacsiga, laguna shaqeynaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xagga sistem xisaabeedka iyo maamulka iyo miisaaniyadda, guddida waanu la kulannay haddaanu nahay maamulka haamaha. Marka waxaan uga jeedaa riboodkii ay soo saareen iyo wixii goluhu ay shalay ka sheegeen, dee war aanu annagu u sheegnay iyo sistem xisaabeed annaga ay naga heleen midnaba muu hayn. Bajetkayaga iyo miisaaniyadda ay haamuhu ku shaqeeyaan waa kii goluhu uu noo ansixiyey 2014kii, kii sanadkii ka sii horreeyey uu noo ansixiyena waanu ku shaqaynay.
Hadalka mas'uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa imanaya kadib markii ay fadhi ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiiladu ay cod u qaadeen mooshin lagu laalayo heshiiska maalgashi ee haamaha shidaalka Berbera. 40 xildhibaan ayaa diiday in haamaha shidaalka Berbera lagu wareejiyo gacmo ka madax bannaan xukuumadda Somaliland, halka 9 mudana ay oggolaadeen in maalgashi lagu sameeyo haamaha shidaalka magaalada Berbera. Gudoomiyaha golaha wakiiladuna muu codayn. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo weheliye agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaraddaas ayaa si wada jira uga xog warramay socdaal ay dhowaan kaga soo laabteen dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, sida uu warkan inoogu hayo Cabdi Almis.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Axmed Nuur Faahiye oo uu weheliyey agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaraddaasi Abiib Axmed Diiriye ayaa ka warbixiyey safar shaqo ay kaga soo laabteen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, gaar ahaana wasaaradda tacliinta sare ee dowladda Itoobiya. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Axmed Nuur Faahiye oo ugu horreyn uu warramayey telefishin qaranka ayaa waxa uu ka warramay in safar shaqo ay ku tegeen isaga iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare ay kusoo guulaysteen xidhiir wada shaqeyneed oo dhex mari doona wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee dowladda Itoobiya iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Somaliland.
Sanadkii hore ayaan waxaan la kulannay wasiirka waxbarashada ee dalka Itoobiya, annagoo ka wada hadlay xilligaa inaan labada dal Somaliland iyo Itoobiya ay wada yeeshaan, ay iska kaashadaan dhinaca waxbarashada, tayada waxbarashada.
Iyo dhinaca deeqaha waxbarashadaba. Wasiirku nasiib wanaag wuxuanu wada saxeexanay, markaa uu noo soo diray inaanu memorandum aanu wada samaysano oo aanu isfahan wada yeelanno. Dabeetana waxa weeye isfahankii labada dowladood wuu dhammaaday. Dabeetana muddo ka bacdi ayaanu dabeetana ku noqonnay, haddana waxaanu la kulannay actingkii ayaanu la kulannay. Dabeetana waxaa final bisha 27-keedii ayaa waxaanu la kulannay wasiirul dowlaha waxbarashada iyo DG-ga tacliinta sare ee dalka Etoobiya, annagoo daba soconay shirarkaa muddada socday ee isfahanka ah ee aanu doonayna inaan annaga aanu Somaliland iyo Etoobiya ay iska kaashanadaan dhinaca waxbarashada. Nasiib wanaag xukuumadda Etoobiya ama wasiirka wasiirul dowlaha waxbarashada iyo DG-ga muxuu ahaa wasaaradda waxbarashada muxuu ahaa Etoobiya, waxaanu isla garanay oo inaanu ay deeq waxbarasho ay noo siiyaan dhallinyarada ama ardada reer Somaliland.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Abiib Axmed oo isaguna safarkoodan ka warramaya ayaa waxa uu sheegay in guulo waaweyn ay uga soo hooyeen qaranka Somaliland safarkaa shaqe ay ku tageen ee dowladda Itoobiya. Arrimaha ugu muhiimsanna waxaa ku tilmaamay in ardayda reer Somaliland, gaar ahaana shaqaalaha dowladdu, ay deeq waxbarasho kala duwan ka heleen dowladda Itoobiya, islamarkaana ay jirta buu yidhi qorshayaal lagu tayeynayo jaamacadaha dalka.
Jaamacadda ku qoratay jaamacad een ardaday wuxu dhigaso aan siinaynin culuuntii jaamacadda ee ay ku magacaabnayd ee u furatay business ama baayac mushtari. Waxaan u sheegi doonaa jaamacadaha noocaasa ee la sheegay ama arday iskuul dugsi dhexe ka soo baxay ama secondaryta ku jira booday oo dhigta, waxaa loo sheegi doonaa inay liisankeega wax yeeli doonto oo haddii lagu qabto in haddii la yidhaa liisanka lagala noqon doono.
Waa Cabdi Almis iyo Samater Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mashaariic caafimaad oo lagu horumarinayo hooyada iyo dhallaanka ka hirgelisay deegaanka degmada Gar Adag, sida uu warkan noogu hayo Madar Sanyare oo degmada warkaa nooga soo diray.
Wasaaradda caafimaadku ay iskaashanaya hay'adda UNFPA ayaa saaka waxay mar labaad ka fureen xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Garadag marshuuca caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, kaasoo ay ka soo qayb gelayeen islamarkaana ka howlgelayeen digtoorro khibradu leh oo ka kala yimi gobollada dalka. Haddaba xafladii furitaanka marshuucan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimo waaxeedka caafimaadka qoyska Cali Sheikh iyo madaxa hooyada iyo dhallaanka Gaaso Jaamac, maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise, xogayaha fulinta dowladda hoose Ibraahim Ismaaciil Ogle iyo maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Garadag Maxamed Siciid Ismaaciil iyo madaxa MCH-ka Basriya Saleebaan, iyagoo dhammaantoodba u mahad celiyay wasaaradda caafimaadka. Ugu horreynna halkaa waxaa ka hadlay maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Garadag Maxamed Siciid Ismaaciil.
NFPI iyo wasaaradda caafimaadka dhakhaatiirta ka socota, agaasimaha, dhammaan waxaan isku soo dhaweynayaa degmada Garadag. Hawshani waa hawshii hore loo qabtay teedii labaad oo maanta bilaabantay.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay xogayaha fulinta dowladda hoose Ibraahim Ismaaciil Ogle iyo madaxa qaybta hooyada iyo dhallaanka wasaaradda caafimaadka Ugaaso Jaamac.
Halkan waxaynu ku furan doonaa maanta barnaamijka oo maanta ka koowa 5 cisho hore waxaa socday qabanqaabadii iyo tababaradii. Shantan cisho ee maanta ka bilaabmana waxaa socon doona, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, daaweyntii iyo daryeelkii.
Agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska Cali Sheikh ayaa ka warbixiyey inay wasaaradda caafimaadka ka go'an tahay inay geed iyo tuulaba gaadhiyaan meel kastoo qof bini'aadan ku nool yahay caafimaadka. Isagoo arrintaa ka hadlayna wuxuu yidhi:
Inaan halkan ka xusno inay tahay goob markii labaad ee barnaamijka daryeelka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo dadka waaweynba aan ka fulino degmada Garadagoo nasiib u yeelata inaan markii labaad hawshaa ka fulino. Waxaana iska kaashaday oo halkan mahadan uga soo mahadnaqanaa hay'adda UNFPA oo wasaaradda caafimaadka howlahana ka wada shaqeeya.
Intiiyo gabagabadiina waxaa xafladda soo afmeeray maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise, isagoo u mahad celiyey wasaaradda caafimaadka. Hadalladiisina waxaa ka mid
Inaanu ka qayb qaadanno oo aanu fududayno oo aanu u heelanahay. Markaa idinkuna haddii Alla yidhi sidaasaad nagula shaqo gelaysaan. Dadku way soo socdaan oo intuna qurama waa dadkii Garadag magaalada gudaheeda qura ayaa maanta yimi, weliba qayb ka mid ah oo isu daayey inay siday u kala jilicsan yihiin u kala horeeyaan. Marka dadkii tuulooyinku weli way soo socdaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasima waaxeedyada Iyo howlwadeennada caafimaad.
Waa Madar Sanyare, TV-ga qaranka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa ka qayb gashay munaasabad lagu furayo sanad dugsiyeedka waxbarasho ee School of Tomorrow oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa war ka diyaariyey amuurtaas.
Baylaha halkay tahay bogta aan dhayne bulshayahay baraaruga.
Munaasabadan loo sameeyey ardayda School of Tomorrow sidoo kale waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, agaasimaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, agaasimaha waxbarashada dalban Suldaan Xasan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, maamulka, macalimiinta, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale. Waxaana xubnahaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan oo dugsigu u diyaariyey xafladdaasi ay ku guddoonsiiyeen ardayda sana dugsiyeedkii dhammaaday gashay kaalmaha koowaad, ta labaad, kaalinta saddexaad iyo ardaydii ugu akhlaaqda wanaagsaneyd School of Tomorrow. Maamulaha dugsiga School of Tomorrow, Professor Maxamuud Yuusuf Jaamac, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay sooyaalka taariikhda iskuulkaasi soo maray, heerka uu haatan marayo iyo qorshaha mustaqbalka, kaasi oo sheegay inuu hadafka iskuulkani yahay siduu u soo saari lahaa arday dhisan oo anfaca ummaddiisa. Ayaa geesta kale u mahad celiyey macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta ardaydaasi dadaalka ay muujiyeen, waxaana uu kula dardaarmay waalidiintu in ay la xisaabtamaan caruurtooda. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mudane Maxamed Cilmi Aadan, agaasimaha waxbarashada daadban, madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland iyo Suldaan Xasan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Waxaana dhammaantood munaasabadaasi ay ka jeediyeen kelmadihii ku habboonaa ee xafladdaasi ku saabsanaa.
Barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Maroodijeex uu ka kooban yahay, kaasoo lagaga hadlayo arrimaha nabadgelyada iyo ilaalinta deegaanka, sida warkan loogu eegayo Muuse Warsame Guuleed.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Maxamed Maxamuud Jeeniyare ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyeyaasha degmooyinka ka baxsan magaalada Hargeysa ee hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex. Kulankaasi oo lagaga wada hadlayay arrimaha nabadgelyada iyo badbaadinta deegaanka. Waxaanuu barasaabku sheegay in la dardargelinayo howlaha ay qaranka u hayaan degmooyinka iyo gobolka Maroodi Jeex.
Waxaan ka wada hadlaynay wixii ummadda danteeda ah ama mas-uuliyaddeena saaran ahayd heer gobol iyo heer degmo. Dhibaatooyinka ugu badan oo haddeeta jira waxa weeye, nabadgelyadu waa fiican tahay, waa arrimaha deegaanka ee dadka qawleysatada ay ku hayaan dhirtii oo la gubayo, haddii beerinka xaaluf lagu wado. Go-aano fiican baan isla qaadanay. Wasaaradaha naga sarreeyo oo howlahan garbaha naga siiyo iyo hay-adaha nabadgelyadana waan ka shiri doonaa. Guddoomiyaasha degmooyinka shirkan soo ajiiyey, aada iyo aad baad mahadsantihiin. Waa la dardargelinayaa degmooyinkii bannaanka. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa xilkooda guuta in Ilaahay idinka dhigo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne oo ku hadlayay afka guddoomiyeyaasha ka soo qayb galay kulankaasi, waxaanu yidhi:
Runtii shirkan maanta aan gobolku noogu yeedhay oo ahaa shirkii aanu awalba hore u qabsan jirnay, kaasi oo ku saabsanaa isku xidhka gobolka iyo degmooyinka, sidii shaqada loo sii dardargelin lahaa iyo howlaha ka jira degmooyinka, hadday tahay dhinaca deegaanka iyo hadday tahay dhinaca horumarintaba, labadaba sidii layskaga kaashan lahaa runtii ee si wada jira loo wada fulin lahaa runtii ayuu ahaa shirkaygani.
Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa qalab dhinaca ciyaaraha gaadhsiiyey xulka kubadda cagta ee gobolka Xaysimo oo isku diyaarinaya ka qaybgalka tartanka ciyaaraha gobolada ee bisha sagaalaad ka furmi doona gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Kooxda kubadda cagta ee gobolka Xaysimo ayaa maanta la guddoonsiiyey agab ciyaareed oo ugu deeqay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaana gaadhsiiyey mas-uuliyiin ka socda xisbiga Kulmiye heer qaran iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, waxaana lagu wareejiyey maamulka gobolka Xaysimo. Ugu horeyna waxaa ka hadlay xogayaha fulinta ee degmada Taleex Faysal Jaamac Xirsi oo mahadnaq ballaaran soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Taariikhdaa dheer isagoo ka duulaya inuu yahay gobolka ugu dambeeyey gobollada, isagoo ka duulaya inuu yahay gobol ballaadhan oo xad la leh gobollo fara badan oo kale, wuxuu soo bixiyey qalabkan, wuxuuna ugu talagalay in cayaartooyga lagu wareejiyo gobolka Xaysimo. Waxaan uga mahad celinaynaa in fara badan qolada guddoomiyaha wakiilka ka ahayd, Ee xildhibaan Hanad Xaashi Axmed Caydiid uu ka mid yahay, waana kala wareegnay qalabka.
Mas-uuliyiinta ciyaaraha ee gobolka Xaysimo ayaa iyaguna dhankooda mahadnaq ballaaran oo kaalamida u soo jeediyey, iyagoo sheegay inay wax weyn ka tari doonaan baahida ciyaareed ee u qabeen agabka sboortis. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka gobolada Sool iyo Xaysimo ayaa iyaguna mahadnaq u soo jeediyey, sheegay inay ciyaaruhu yihiin mihnad ay dhalinyartu isku dhex gasho.
Maanta sharaf bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno oo aanu qalab ku wareejinno uu noo soo wakiishay annagoo xisbigii gobolka ah guddoomiye Muuse Biixi. Dabcan kolley iyo kolleyba wax ka weyn oo ka qiimo badan oo dambena waa idinku wareejin doonaa.
Hadiyadda tan ciyaartooyga ay noo soo direen, ay u soo direen ciyaartooyga gobolka Xaysimo, waan ugu mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye, guddoomiyihiisa iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa.
Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay dhammaan gobolka Xaysimo dhallinyaradiisa isboortiga isku duuban, iyadoo ay maanta noo suuro gashay dhammaan ciyaaryahanadii gobolka Xaysimo ku sugan yihiin.
Dhalinyaradii sboortiska Xaysimo, waxaan idin leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Halka waxaa laidinku wareejinaa agabkan aad aragtaan. Agabkana uu soo diray guddoomiyaha iyaga xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha iyaga iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Kaahin iyo bahda madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan idinku soo dhaweynaa mar walba baahidayada inaanan idinka hadhin.
Annagu waxaanu rabnaa had iyo goor dhallinyarada isboortiga inaanu la soconno, tallaabada ay qaataan baan la soconno, meel allaale meeshay joogaan baanu la soconno, wixii caawimo ahoo loo geysanayana inaanu u geysano.
Kooxdan ayaa iyagu ka qaybgeli doona koobka dhowaan la filaya gobolada Jamhuuriyadda Somalilan ee ku qabsoomi doonta gobolada Togdheer iyo Awdal. Waa Barkhad Cumar Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay ayaa si ballaadhan bulshada gobolkaasi ugu soo dhoweeyeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Maxamed Maxamuud Xasan Saraaf ayaa warkaa nooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo safar shaqo kaga soo laabtay dhinaca caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan ee Hargeysa ayaa maanta si ballaaran oon hore loo arag loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Waxaana gudoomiyaha madasha soo dhoweynta ee duleedka magaalada Ceergabo kaga hortegay haldoorka bulshaweynta reer Ceergabo ee isugu jiray salaadiin, boqorro, cuqaal, aqoon-yahano, haween, dhallinyaro, xildhibaano, mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda iyo gaadiid aad u tiro badan. Iyadoo markii gudoomiyuhu soo gaadhay madasha soo dhoweyntana oo halkaasi mid mid ugu gacan qaaday dadkii soo dhoweynayey. Intaa kadibna waxaa gudoomiyaha loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceergabo, lagu soo wareejiyey jidadka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada Ceergabo oo ay dhoobnaayeen kumanaan dadweynaha oo gudoomiyaha ku qaabilay dareen muxubo kalgacal xambaarsan, isagoo gudoomiyuhuna dhinaciisa halkaasi uga gacan haadinayay dadkii soo dhoweynayey. Waxaana gudoomiyuhu xarunta maamulka gobolka Sanaag kala hadlay dadkii soo dhoweeyey, isagoo ka mahad celiyey sidii diiranada shacbiga gobolka Sanaag ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Ceergabo, isagoo halkaasna uga bishaareeyey shacbiga bilowga mashaariic wax ku oola oo dhowaan xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ka hirgelin doonto gobolkaasi Sanaag.
Aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha iyo xubnaha dowladda noocay yihiinba ee halka kan maanta soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ee aan loo kala harin gobolka oo dhan baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii.
Waxaa iyaguna munaasabadii soo dhoweynta gudoomiyaha gobolka Sanaag hadallo ka soo jeediyey xubno aad u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahanno, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceergabo oo dhammaantoodba gudoomiyaha ku sifeeyey hogaamiyihii horumarka nabadda iyo isdhexgalka bulshada iyo weliba walaalaynta midnimada shacbiga gobolka Sanaag.
Mudane guddoomiye, waxaan maanta kugu soo dhowaynaynaa gobolkaagii, magaalo madaxdii degmada Ceerigaabo, iyada oo barwaaqo ah, nabad ah, sidii aad kaga tagtay isu haysata. Waadna arkaysaa ummadda maanta ku soo dhoweysay iyo sida lagu soo dhoweeyey, waad u jeedaa.
Waxaa sharaf weyn dhammaanteen inoo ah inaynu maanta halkan ku soo dhoweynayno guddoomiyihii gobolka Sanaag. Ummaddaadii waa taa ku soo dhoweysay, hareeraha ku taagan, yufle kaaga hortimi, ku soo dhowow.
Axmed Cabdifalay oo ah ninkii ugu nasiibka badnaa barasaabadii soo maray oo la kulmay wakhtigii horumarka.
Gudoomiyihii gobolka oo shaqo safar shaqo ku maqnaa in badan lana sugayey, soo dhowow, soo dhowow baanu leenahay.
Waxaynu nidhaahnaa madaxweynihii waxqabadka ee Jamhuuriyadda Somalilan waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan odhan karaa barasaabkii waxqabadka waa Axmed Cabdi Falayd.
Dhammaan waxay dadka halka u taagan inay soo dhoweeyaan guddoomiyahoodii oo muddo safar shaqaha ku maqnaa.
Guddoomiyihii gobolka Sanaag oo ka maqnaa Haddana ku soo laabtay. Ku soo dhowow guddoomiye, ku soo dhowow, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, si farxad leh baanu kuu soo dhowaynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweyntan ballaadhan ee shacbiga gobolka Sanaag ay kala hortageen guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa ka marakacaysa kalsoonida buuxda ee guddoomiyuhu ka haysto shacbigiisa gobolka Sanaag. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay weheliyaan madaxda golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa go'aamo ka soo saaray muran dhinaca shaqada ah oo soo kala dhex galay mas-uuliyiinta kawaanka gowraca xoolaha ee Maandeeq iyo guddida hiliblayaasha ee magaalada Hargeysa ee Nafaqo. Guddida dhexdhexaadinta ka gashay muranka dhinaca shaqada ah ee soo kala dhex galay mas-uuliyiinta kawaanka gowraca xoolaha ee Maandeeq iyo ururka hiliblayaasha Nafaqo ee caasimadda Hargeysa. Guddidan oo ka koobnayd wasiir ku-xigeenka maamulka degmooyinka iyo gobolada arrimaha gudaha, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, la taliyaha arrimaha dhallinyarada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka socday golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Axmed Faarax Cadare, wasiir ku-xigeenka maamulka degmooyinka iyo gobolada wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa ka warramay dadaalka ay ka galeen sidii labadan dhinac layskugu keeni lahaa, arrintoodana loo soo afjari lahaa.
Khilaaf aan sidaa u weyneyn oo lex jecla ahaa oo dhex maray laba walaala ah. Waxaa Ilaahay mahadiyey maanta in khilaafkii iyadoo muddo dheer uu soo socday, guddidu dhinac walba ka soo qiimaysay, soo eegtay adeegga Maadeeq ay bixiso oo muddo dheer aan tacriiftiisu kordhin iyo dabeetana kharashkii badisay. Kabacdina markay guddidu tiritan idinka socon maayaane, hibleydu iska mexijinayaane, wixii macquulka dib loogu soo celiyey meel labadii dhinacba u cuntanta. Heshiiskaasina runtii uu ka dhex yimi labada dhinacba, annaguna aanu guddi ahaan jecel lahay inaanu halkan ku taageero.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi ayaa dhankiisa iftiimiyey iskaashiga faa'iidada ay u leedahay horumarka shaqada, isagoo la dardaarmay labada dhinac.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysanay aanu fariin u marinaynaa ganacsatada aanu isku xidhannahay ee hilibleyda. Ninbaa yidhi hallo waa iga dood, hallo waa iga deeq, hallo waa iga dardaaran. Go'aanka aanu soo gaadhnay guddi ahaan inuu fulo ayaanu idinka doonaynaa.
Najax Siyaadow Cabdi, la taliyaha arrimaha dhallinyarada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo guddida xubin ka ahaa, ayaa ku dhawaaqay qodobada labadan dhinac lagu heshiisiiyey.
Guddid waxyaabihii ay go'aamisay halkan oo wixii ugu macquulsanaa aan u aragnay laba dhinac markaan kala tashanay baan halkan kaga dhawaaqaynaa maanta oo ay bishu 30 tahay oo maalin Axad ah. Guddidu waxay go'aamiyeen asbaabaha faraha badan ee soo sheegay awgood marka laga yimaado in qiimo macquula kor loo qaado tacriifadda ay ku shaqayso shirkadda Maandeeq, lagana dhiga qiimaha cusub ee hoos ku xusan. Qiimaha markaa adigu lagu dhawaaqaya maanta waxa weeyaan yahay qiimaha cusub ee neefka adhiga ah 12,000 oo shilin in laga dhigo, qiimaha neefka lo'da ana 35,000 oo shilin oo Somaliland in lagu qalo, qiimaha neefka geela ana 60,000 oo shilin. Qodobka labaad, dowladda hoose iyo iskaashatada Nafaqo lacagtii ay ku lahaayeen kawaanka waxay kordhi doontaa percentage-ka inta ku korodhay xoolaha kala duwan, inta kor loo qaaday qiimahantaasba percentage-gana u kordhayaan. In shirkadda Maandeeq kor u qaaddo adeegga ay bixiso isla markaana degdeg u beddesho caagaga hilibka ay ku qaadaan. Qodobka u dambeeya, in la abuuro xidhiidh wada shaqayneed oo labada dhinac dhex mara si xogogaal loogu noqdo xaalad kasta oo timaada, isla markaana waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose si toos ah ula socoto howlaha maamul, caafimaad iyo kawaanka gowraca Hargeysa. Go'aankani waxa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 30kii bishii sideedaad oo maalin Axad ah. Waxaanu dhaqan gelayaa isla waqtigaa lagu dhawaaqay, waxaana la farayaa dhammaan dadweynaha hiliblaha ka ganacsada ee xoolaha qala inay ku talagalaan qiimaha tacriifadda cusub laga bilaabo bisha kowdeeda, bisha sagaalaad kowdeeda oo ku beegan maalinta Salaasada ee berri tole saa dambe haddii Ilahay idhaahdo.
Maamulka gobolka Saaxil ayaa kulan la yeeshay guddida dhakhaatiirta gobolka ka howlgala, kaasoo kor loogu qaadayo horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warkaa magaalada Berbera nooga soo diray.
Maamulka gobolka iyo degmada Berbera oo ay sidoo kale weheliyaan ururka mihnadlayaasha caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddida dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Berbera, kaasi oo laga hadlayay arrimo la xidhiidha hagaajinta adeegyada muhiimka ah ee ay bulshada u hayaan farmasiyadu iyo weliba sidii loo ilaalin lahaa tayada dawooyinka lagu iibiyo amaba ay dadka siiyaan iyo weliba dhakhaatiirta ka howlgasha farmasiyada iyo qodobo kale oo muhiima. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha ururka mihnadlayaasha ee Somaliland, waxaana uu ka warramay Ujeeddada socdaalkoodan ay ku yimaadeen magaalada Berbera iyo weliba kulanka ay la qaateen guddida dhakhaatiirta farmasiileyda ee magaalada Berbera.
Waxa waa badbaadada qofka buka amba qofka muwaadinka, in laga badbaadiyo qofka xirfadlaha caafimaadka ah, qofka xirfadlaha caafimaadkana in laga badbaadiyo aqoon darro, oo hadduu isagoon aqoontiiba garan yidhaahdo waxaan caafimaad baan samaynayaa, dee dadkiina wuu laynaya, isna waa dhiban yahay.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi hadal uu ka soo jeediyey xogeyaha dowladda hoose magaalada Berbera oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo arrimaha ilaalinta dhinaca nadaafadda iyo weliba ka hortegista dhibaatooyinka ka dhalan kara dhinaca farmasiyada iyo weliba dabagalka dhakhaatiirta iyo daawooyinka ay iibinayaan farmasiyadu.
Inteenna halkan fadhida ee kulankan maanta isugu yimi, waxaynu leenahay hadaf keliya, waxaynu leenahay ujeeddo keliya, mid walibana meel buu kaga jiraayo. Waxa weeyaan gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Guddidan qaranku haddii aynaan la shaqaynin, taageerana aanay naga helin, gaar ahaan iyo guud ahaanba, waxa weeye hawshii qaranku u igmaday ma soconayso.
Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Saaxil Cabdiraxiim Ducaale Cajab oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay wasaarad caafimaad ahaan ay kaalin weyn ka qaataan ilaalinta iyo dabagalka dhakhaatiirta iyo weliba tayada farmasiyada laga furayo magaalada Berbera.
Waayo, mihnadlayaasha caafimaadka qarankani guddidiisu waa ta noo sahlaysa annaga inay hawshaydii shaqo noo fududaato. Sidii iminkaba ay sheegayeen guddoomiyaha iyo ku-xigeenku, cid kastoo aan mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ka haysan shahaado ama license gobolkan kama shaqaynayso.
Ninkii jaamacadda semester dhigtay wuxuu sheegtaa dhactor. Taa lafteeda dee inaad dib u saxdaan. Niman dhakhaatiir oo iminka mihnadlayaaloo fara badan oo aanu garanayno u furan yihiin meelo oo aan heer jaamacadeedna dhammaystirin oo Doctor Hebel la yaqaano lagu soo mataqaanay loo yimaadaa jira. Kuwaa inaad horta saxdaan oo correctioniskiina ka bilaado ayaa muhiima.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey kulankan saddex goosoodka ah ee ay ku kulmeen maamulka gobolka iyo saraakiisha booliska iyo weliba dowladda hoose iyo mihnadlayaasha caafimaadku ayaa lagaga hadlayay ilaalinta iyo weliba dardargelinta howlaha farmasiyada iyo wada shaqaynta hay-adaha laamaha dowladda.
Farmastiyaasha waxaan leeyahay si dhaqsaa wiigan gudihiisa guddigii soo sameeya, iyada waa amar. Idinkana waxaa idin leeyahay si dhaqsaa u hirgeliya hawshaa. Cidda hadday soo samayn waayaan tallaabadaa laga qaado. Guud ahaanna waxaan leeyahay runtii aad baad u mahadsantihiin, waan idin mahadnaqayna, waan soo dhawaynaynaa. Gobol ahaan waa la shaqaynaynaa guddigeenna.
Dadweyne kala duwan oo iyaguna ka mid ah guddida farmasiileyda ee magaalada Berbera ayaa si weyn u soo dhoweeyey kulankaasi, islamarkaana tilmaamay in ay dhaqan gelin doonaan qodobada muhiimka ah ee kulankaasi lagaga hadlay ee ilaalinta tayada adeegyada guud ee ay bixinayaan farmasiyadu. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Warkan wuxuu ka mid yahay wararka naga soo gaadhaya wariyaasheeda ka howlgala gobolada dalka.
Kulankan ay yeesheen maayarada degmooyinka Gabiley, Berbera, Boorama iyo Oodweyne ee ajandihiisu ahaa hogaaminta maamul daadejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdisaamal Maal iyo barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay xubno ka mid a maayarada degmooyinka Gabiley, Berbera iyo Boorama oo ka waramay ujeeddada kulankani.
Wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin iyo wixii la isla fahmay iyo waxaan la isla fahmin lagaga hadlayo arrintii maamul daadejinta degmooyinka.
Runtii waxaanu ka mid nahay degmooyinka maamul daadejintu ay ka socotee pilotka ku jira ka degmo ahaan, oo qaybta deegaanka aanu annaga iyo Burco qayb ka nahay. Hawshaasina si fiican bay noogu socotaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka Gabiley ayaa iyaguna kulankaasi faahfaahin ka bixiyey doorka ay ka maamulaan ku leeyihiin.
Qaabkii loo daadejin lahaa maamulka, loogana qaadi lahaa halka sare ee degmada ama gobolka, loona gaarsiin lahaa ilaa iyo maaragtay tuulooyinka.
Waa government led expansion strategy anagu ay dowladda hogaaminayso in la gaarsiiyo systemkaasi dhammaan degmooyinkii kale oo aan ku apply garayn karno xeerka shaqaaladooda hoose ka hirgalay Berbera, Gabiley, Boorama, Hargeysa ka shaqeeya.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Maayirka degmada Burco ayaa tababar ku saabsan horumarinta maaraynta maamulka u qabtay agaasimo waaxidyada dowladda hoose magaalada Burco. Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi ayaa warkan nooga soo diray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuure, xildhibaan Siciid Axmed Maxamed Raage iyo xubno kale oo ka hadlay kulankani Ayaa iftiimiyey ujeeddada kulankan iyo faa'iidadiisa, waxaanay agaasimeyaasha kula dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ku dabaqaan waxay halkan ka bartaan howlahooda shaqo.
Barnaamijkaasi maadaama uu guul u egyahay intiisii badnayd ay sii socoto, degmooyinka dalkana la gaadhsiiyo oo jaala. Midna waxaan leeyahay agaasimayaashiiyo xildhibaanada halkan fadhiya, hawshii degmada maanta idinka ayaa dee xambaarsan, idinka ayaa matalaya. Wixii halkan ka soo baxay waa 5 casho Oodweyne way soo dhammeeyeen tababarayaashu. Waxa hadhay innaga iyo sheekh intaanayna xamishaan. Wixii halkan ka soo baxana hadhowtida annaga aa macallimiin noogu noqotaan iyo degmada ayaa laydinka doonaya. Taas baa idinku fiican. Macallimiintuna macallimiintii dee awal ba aynu garanayno nala joogtay, ayagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka laysku soo duuduubo, hawshani waa hawl muhiima, waa aad iyo aad muhiima. Waxbarashada horeynu uga gudubnay, haddana iminka caafimaadkii baynu wadnaa.
Sida guddoomiyuhu u dhameeyey, horta marka hore bamku waxa uu ku saabsan yahay waa maamulkii kharshiyaadka. Mana aha runtii wax inagu cusub haddaanu nahay maamulka iyo golaha deegaanka iyo shaqaalaweynaha degmada Burco iyo la taliyayaasheedaba. Runtii horaan anagu u soo qaadanay, dad ka soo habtabaxay baanu nahay, waanay naga muuqataa maamul daadejintu.
Tababarkani waa tababar muhiima, waana tababar ka tirsan Joint Program Local Government, mashaariicda la yidhaahdo JPLG, wuxuuna ku saabsan yahay public expenditure management, sidii loo maamuli lahaa dakhliga iyo kharashka. Run ahaantii waa ogtihiinoo dowladda hoose canshuur bay qaadaa, golo deegaan bay leedahay, miisaaniyad bay ansixisaa, mashaariic bay fulisaa. Hawshaasi haddaanay dabagal lahayn ama la xisaabtan lahayn, run ahaantii waxaa imanaya madmadow. Seminaarkan wuxuu ku saabsan yahay sidii looga saari lahaa madmadowga.
Seminaar la xidhiidha maamulka kharashka dowladda hoose. Seminaarkan waxaa waday wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana maalgelisay hay-adda UNDP ee JPLG.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland.
Jaamacadda Hargeysa ayaa qabatay munaasabad ay ku sagootiyeyso arday jaamacadda ka baxay oo ku guulaystay deeq waxbarasho oo dalka Turkiga ah. Khadar Qulle ayaa ka qayb galay munaasabadaas, warkanna wuu ka diyaariyey.
Kulankan ee ka dhacay xarunta Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay maamulka Jaamacadda Hargeysa, hormuudada kala duwan ee jaamacadda iyo mas-uuliyiin kale. Ujeeddada munaasabadani waxay ahayd sagootinta arday hore uga tirsanaan jiray Jaamacadda Hargeysa oo deeq waxbarasho ka helay waddanka Turkiga, iyagoo ay madashaasi ka hadleen agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa, Mudane Axmed Yuusuf Goolcadde.
Waxaa la doonayaa sidaa u soo ururteen ee aa ugu timaadeen Salaaxadiin oo ka helay fursad waxbarashadiisa uu sii wato dalka Turkiga inaad sii sabootidaan. Isku xidhnintiinnaa qiimo leh, wadajooggiinnaa qiimo leh, iska warhayntiinnaa qiimo leh. Waxa weeye qabyaalad iyo qurun isugumaydaan iman. Waxaad tihiin tusaale lagu daydo. Maanta waxaannu isla garannay oo maamulku gartay in ururkiinan, maxaan ku dhahdaa, ayay mar qura wada qalinjibiyey sanadkii hore 2014kii in laysu keeno, in halkan haddana mar labaad ku kulantaan oo la rikoodh gareeyo.
Dhinaciisa waxaa madashani ka hadlay, hadallo kala duwanna ka soo jeediyey ardayga helay deeqdani aqooneed ee dibadda ah. Waxaanu halkaasi kaga mahad celiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda iyo cid kastoo kula soo barbar taagnay dadaalkiisa aqooneed.
Programkan ama aan u tegayo Turkiga waxbarashada waxa weeye deeq dowladda Turkigu ay bixiso sanad kasta. Bisha February ayaa la bilaabay applicationkeeda. Waxaa ka soo qayb gala 100,000 oo qof sanad kasta. Sanadkan waxaa kasoo qayb galay 94,700, 95,000 arday ku dhow baa kasoo qayb gashay. Nasiib wanaag 5,000 oo arday ayaa soo baxay. 5,000 ee arday waxaa ka mid ahaa 25 arday oo reer Somaliland, inkastaan filayno in qaar kale oo arday badan oo reer Somaliland oo kale ay jiraan oo qaarkood iminka inala joogaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin xafladdan saa uga soo qayb gasheen. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahad celinaya.
Gebagabadii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ardayda kala duwan ee muddada soo wada baranayeen. Waxa aanay aad ugu mahadnaqeen ardaygani dadaalka dheer ee uu galay, waxa aanay ku dhiiriyeen inuu aqoonta halkaasi ka sii wado.
Degmada Maxamed Mooge oo ka tirsan caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayo gorfaynta nabadgelyada.
Xarunta degmada Maxamed Mooge ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayo adkeynta nabadgelyada. Kulankan waxaa ka qayb galay agaasimaha nabadgelyada dowladda hoose ee Hargeysa, Cabdilqaadir Cumar Xaashi, mas-uuliyiinta iyo maamulka degmada Maxamed Mooge. Gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Baashe Faarax Cali, ayaa ka warramay ahmiyadda ay nabadgelyadu leedahay iyo mas-uuliyadda bulshada ka saaran ilaalinteeda. Waxaanu bulshada ugu baaqay inay ciidamada booliska la shaqeeyaan oo ay gacan ka siiyaan ilaalinta nabadgelyada. Kulankan waxaa kale oo ka soo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska, gaar ahaan saldhigyada degmada Maxamed Mooge. Jaani Cumar Cabdi oo ka mid ah saraakiisha munaasabadan ka soo qayb gashay ayaa sheegay in ciidamada booliska ay mas-uuliyad weyni ka saaran tahay ilaalinta nabadgelyada, islamarkaana ay tallaabo sharciga ka qaadayaan cid kasta oo isku dayda inay nabadgelyada khalkhalgeliyaan. Sidoo kale guddiga nabadgelyada ee degmada Maxamed Mooge oo iyaguna munaasabadan ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda ay nabadgelyadu leedahay, waxaanay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan agaasimaha nabadgelyada ee golaha deegaanka dowladda hoose ee Hargeysa. Xogeyaha iskaashatada basaska ee City Bus ayaa sheegay inay kordhiyeen masaafada ay basasku socon jireen ee xaafadda Maxamed Mooge, iyadoo guddoomiyaha degmadaasina uu soo kormeeray masaafada basaska lagu kordhiyey ee ay socon doonaan.
Warkii oo aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo ku leeyay magaalada Hargeysa, daawadayaasheeda qadarinta, qiimaha, sharafta iyo karaamada naga mudan, intaas ayuu ku eegayay warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan howlwadeenada igala qayb qaatay diyaarinta warkan oo meel kastaad joogtaan ba idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.